Faahfaahinno hordhac ah ayaa laga helayaa dagaal khasaare dhaliyay oo maanta ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay taliyaha NISA ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha degmada Marka, waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalka dhex maray labada mas'uul. Ilaa haatanna si saxa looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka maanta Marka ku dhex maray taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba haatee, xiisadan ayaa kusoo beegantay xilli xaaladda siyaasadeed ee magaalada Marka ay aada u kacsan tahay, waxaana jira jahwareero dhanka amniga ah iyo mid maamul oo ka taagan gudaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa weli la sugayaa tallaabada ay qaadayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka ee ku aadan dagaalka ka dhacay degmada Marka una dhexeeyay mas'uuliyiin ka wada tirsan maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa laga dhur sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan ee ku aadan dagaalka Marka ku dhex maray mas'uuliyiin ka wada tirsan maamulkaas. Wixii faahfaahin ee kasoo kordhaa dagaalka ka dhacay degmada Marka ee u dhexeeya taliyaha NISA ee gobolka iyo guddoomiyaha degmada Markaba waxaad ka daawan doontaan Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.